Taariikhda dheeraatay macnaheeduna waxay tahay in been cusub la sheega hadda la rabaa. Tii hore iska daa, inagoo taagan baa been cusub la sheegaya. Heshiis sharciyo yoonta inoo yaalaana ma jiraba. Somaliland Soomaaliya heshiis baa 60kii wada galnay, aniga mid noqotay muu qorin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta oo toddobaadkan ku eegi doono war-saxaafadeeda ka soo kala baxay shirkii lagu qabtay dalka Talyaaniga ee wadamada G7. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo war-saxaafadeedna ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Saddexda war-saxaafadeed oo ka hadlayay isla hal mowduuc ah, heshiiska badda ee dhex maray Somaliland iyo Etoobiya, ayaa bal waxaan ku falanqeyn doonaa sharciyan saddexdaasi siday u dhigan yihiin marka laga eego xagga sharciga. Sidoo kale waxaan barnaamij qeyba daba ku falanqeyn doonaa wax heshiisi ma dhex maray, hadduu dhex marayna ma aha heshiis saxa oo adduunku aqoonsan yahay ama wax saxa maaha. Barnaamijka waxaan nala falanqeyn doonaa garyaqaan Cabdiqani Xasan Axmed oo ka tirsan garyaqaanada reer Somaliland oo nagula sugan stuudiyaha TV qaranka Somaliland. Cabdiqani, kusoo dhow barnaamijka.
Waan ku dhawahay warigii haddaad maqsanta adiga qoladiinan warbaahintiinan TV-ga qarankaba reer Somaliland ba aad baan idiin salaamaya. Horta inta badan saddexda waray, saddexda kasoo kala baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland iyo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo qoladii dalalka ku midoobay G7-ka, saddexduba saddex waxbay kala duwanaayeen. Waxaan ku horeynaynaa qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland waa qoraal aad u wanaagsan, waana ku hambalyeynayaa wasaaraddaas oo aada u gudatay shaqadeedii, garatayna waajib saaran oo ah inay wixii dalka liddi ku ah ka qabato dal iyo dibadba, waajib bay ku tahay, oo ah taariikhda dalka marka been laga sheegayo wasaaradda arrimaha dibadda runta qaabilsan, iyadaa runta u gudbinaysa. Waxay tidhi ta heshiis sharci ah oo dhex maray oo Somaliland iyo Soomaaliya ma jiro. Adduunka oo dhanna waa laogyahay oo heshiis sharciya oo Somaliland iyo Soomaaliya dhex maray ma jiro. Taa waa ku saxantay wasaaraddu.
Yani heshiiskaasi ma kii 60kiiba adu jee loo jeeda?
Heshiise sharciyo 60kii iyo imikaba dhex maray Somaliland iyo Soomaaliya ma jiro. Okay, haddaba taas waa mid dowladdii burburtay ee Siyaad Barre uu inqilaabka ku qabsaday marka horena goobtaas ka burburtay.
Garyaqaanintiina dowladda u gudbin, war-saxaafeedka ka soo baxay dowladda Soomaaliya iyo ka soo baxay G7 maxay kaga duwanaayeen kay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya?
Iyo hal mid bay kaga duwanayeen labaduba. Horta weli waxaan u taaganahay wasaaraddii arrimaha dibadda Somaliland baa taaganay. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland waxay saxday baan ku uri dowladdii burburtay ee 91kii burburtay ee Siyaad Barre magaceedu ay siin jirtay Somali Republic buu ahaa, Somali Democratic buu ku daray, Somali Democratic Republic buu. Dowladdaa hore kasii horeysayna Somali Republic City magacyadaas city. Haddaba nuxurku waxay tahay dowladdaasi may ahayn dowladdii Soomaaliya, may ahayn, inkastoo la isdhex wadwadi jiray, laakiin 90% magaca la siisan jiray wuxuu ahaa Somali Democratic Republic buu ahaa, oo inta badanna ay tii kasii horeysayna Somali Democratic ahayd. Somali Democraticna maxay tahay? Waa tali leeyahay Somaliland Soomaaliya ka dhexaysa. Taa haddii la waayo, mid kastaa tiisiibu ku noqon. Somaliland waxay ku noqotay Somalilanteedi, Soomaaliya waxay ku noqotay Soomaaliyeeda ku noqotay. Marka wasaaradda arrimaha dibadda mar labaad baa ku hambalyeynayaa sixitaanka magaca ay saxday oo Somali government ku sheegtay nuxurkeedu inuu yahay Somali Republic. Taas waa qodob. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya tegaynaa. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya waxay ku sheegtay Somaliland waqooyiga Soomaaliya. Somaliland maha waqooyiga Soomaaliya, Somalilandna Soomaaliya kama mid noqon. Soomaaliya markay ay leedahay heshiiskii ha ka noqota, annagaa badda kala hadlayne. Horta badda lagu wada hadlayo Somaliland baa leh, Itoobiyana ma leh, Soomaaliyana ma leh. Inay labadaba ku hadlaana waa sharci darro kale, waayo midna xaqla kama aha. Soomaaliya mar labaad waxay ku qortay warqadeeda madax banaanidii Soomaaliya. Inay been ka sheegtay madax banaanideeda maaha, waa dhulka ay madax banaanida qaadatay ay ku qaadatay cabirkiisa waa la hayaa, waa 4,461 mitir square wey dhulka Soomaaliya cabirkiisu, oo 1,400 baa kun 61 mitir square weeye Soomaaliya cabirkeeda dhulkeeda. Inay ka been sheegta maaha. Wax kasta history waxay noo yaalaan recordkii United Nationka, wayna og tahay taariikhda beentaa ka saarto dadka waxweeyaa jahwareerin. Adduunkana laba af bay kula hadashaa, inagana afgaarayna kula hadashaa. Mar xataa Somaliland waan midownay been ka sheegtay, Cabdiqaasim yaa been sheegi jiray oo heshiisyo 60kii yaa la hayay. Aadan Cadde 60kii laftigiisuna been buu yeelantuu sheegay.
Oo qoraal ku qoray baa la hayay, qoraalka iyo wixii ka soo baxay baa kala beenaha iyo wixii dal gudiis ka soo baxay. Marka aniga waxaan kuu sheegaya, wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya waxay tihi madax banaanideydii, taas lafteedana been bay ka sheegtay. Etoobiya markayna bad baan kala hadlaya, xuduud badeed iyadoo Etoobiya ka dhexeeya ma jiree, dee badda Somaliland baa leh. Etoobiya markay dooneysay ku tiro leedahay in iga saar Etoobiya ku leedahayna, Etoobiya horta waa inay marka hore Etoobiya bad yeelata. Etoobiya bad ma laha. Etoobiya Somaliland bad iskale, baddana Somaliland bay ka hadlay. Markii Etoobiya doonaysa aniga kala hadlanaa, waa inay Etoobiya iyo adduunka wax sharciga hor keentay taa bad saasaa ku yeeshay, taa lama hayo. Dalalka G7 Talyaaniga horteeda joogay, Talyaaniguna waa xaqlaha Soomaaliya. Magacaana waxa u gudbiyey Talyaaniga u gudbiyey. Waqooyiga Soomaaliyana Somaliland maaha.
Waay, G7 maxay qoreen iyagu?
Waxay qoreen heshiiskay wada galeen waqooyiga Soomaaliya Somaliland bay dhahdeen. Dee waqooyiga Soomaaliya Somaliland maaha. Marka oo reer ha ka wada hadlaan bay leedahay Etoobiya iyo Soomaaliya. Dee maxay ku wada hadli? Badda Somaliland baa leh, badda Somaliland baa leh, xaqlada Somaliland baa kaa. Haddaba intaa markaan taagannahay aan dib u noqono.
Waa intaan idin noqon, waxaad tidhi Somaliland maaha waqooyiga Soomaaliya.
Maaha.
Waqooyiga Soomaaliya waa halkee? Halkeena ku caddahay?
Warqadana ku caddahay, warqadaas ku cadda waqooyiga Soomaaliya oo warqad Talyaaniga ka soo baxay.
Maxay sheegaysaa warqaddu?
Waxay sheegaysaa dhulka loo yaqaano maanta Puntland ayay waqooyiga Soomaaliya loo yaqaana. Sida maapka ku cad, wax kala dhex yaalay baa kuuli. Markuu Talyaanigu meesha qabsaday, waqooyi koonfur buu qaybiyey. Maadaama waqooyi koonfur qaybiyey, qoraalkan buu soo saaray 1908-dii, 1909-kii. Wuxuu dhulka loo yaqaano Puntland maanta oo markaa Hobyo loo yaqaanay iyo ama gobolka Majeerteeniya loo yaqaanay.
Waa ilaa Boosaaso.
Ilaa Boosas, ilaa gobolka Majeerteeniya loo yaqaanay ayaa waqooyiga Soomaaliya ah.
Intaasoo dhan.
Ayuu leeyahay qabso, waxayna ka mid tahay maamulka Talyaaniga Soomaaliya buu leeyahay. Marka waqooyiga Soomaaliya weliga Somaliland may noqon.
Waan gartay.
Haddaba dib history-gu noqonnaa. Inuu dalkan taariikh rasmi uu leeyahay, taariikhdana isagu wuxuu kala cid buu kala Ingiriis buu kala wareegay. Taariikhda xadka Soomaaliya iyo Soomaaliya, taariikhdeeda iyo dhalashadeedii waxay wax ku bilaabantay 1884-tii ayaa magacan Somaliland British Protectorate la odhan jiray. Magacaa dhul baa lagu helay, bad baa lagu helay, heshiisyaa lagu helay, cir baa lagu helay. Magacaa Somaliland waxay la wareegtay 1960-kii ayuu magacii Somaliland British Protectorate dhamaaday. 26-kii June 1960 ayuu dhamaatay. Somaliland baa xaqla ka ah ama dhaxla ka ah magacaa wixii ka dambeeyey 1960 ilaa maanta oo 64 sano maraysa. Soomaaliyana dhul baa la idhahdaa, waana xaqlaha Talyaaniga kala wareegtay ee sifaa sharciga kula wareegtay. Talyaanigu dhulkeedu wuxuu qabsaday 1889-kii ilaa iyo 1-dii Julay. Waxaa la odhan jiray iyaga magaco asalka magacooda hore waxaa la odhan jiray Somaliland Italia la odhan jiray.
Somaliland Italia.
Italia la odhan jiray. Wuxuu dhammaaday magacaasi 1-dii Julay. Waxay la baxeen magaca Soomaaliya, xornimo ku qaatay Soomaaliya State magacaas ku qaatay xornimo, anna Somaliland State bay ku qaatay xornimo. Labadoodu waxay isku yimaadeen 1-dii Julay. Somaliland warqad heshiis ah isagoo markaas madax baanidiista ayay seeto madax baani ku qaatay, iyagoo mid hay kustin warqad bay Somaliland soo qortay leedahay Soomaaliya kula midoobaya iyo dowlad cusubaan labadood noqonayna samaysanayna, dowladda magaca Soomaaliya Republic baa la odhanaya. Dowladda heshiiska anugu si heshiiskii koowaad Somaliland Soomaaliya wada geli lahaynba, heshiiskaa inay saxeexaan bu dhinaca kale Soomaaliya ahayd. Aadan Cadde saxeexo, Aadan Cadde ma saxeexin. Inuu saxeexa iska daa, wuu baabiyey, isaga naftaa baabiyeyba oo 61 ku baabiyey. Inagu 60-kii heshiis ma wada ma qornay, isagoo heshiiska dhamaystirin ba Aadan Cadde 61 ka baabiyey. Haddana 60-kii inagu heshiiska markaan la tagnay, Aadan Caddena khiyaamo kalu bartaa geliyey. Khiyaamadu geliyey, warqad buu u diray taliyeen United Nationka, wuxuu la diiwaangeliya dal ahaan, dowlad ahaan loo diiwaangeliyo ama memberkan oo United Nationka. Warqadda dhagaraysada Aadan Cadde Somaliland qoray ayuu yow ka fadhiistay. Waxaa labada dowlad way midoobeen xornimado. Maanta waxaan joognaa bisha afraad, suma joogno waktigan oo kale 16-kii bishan ee heshiis dhacay, taasi ku midoobay baa yidhi. Halkaasoo haddaba wuxuu dhex geliyey, waxaa ka soo baxay resolutionkii la odhan jiray 871.
Resolutionkaas wuxuu sheegaya Somaliland Soomaaliya way midoobay. Haddii uu isku biirana dowlad bay ku dowladda magaceeda waxaa la dhahdaa Soomaaliya. Halkaasuu qalad geliyey. Qaladku bartaa geliyey ayuu Aadan Cadde dib ugu soo noqday dalka. 61-kii heshiiskuu sameeyey oo labaad uu Somaliland ku baabiinayay ayuu kaana ku baabiiyey, iyadoo sharci darraa dalkii dibadda is waafaqsanayn ayuu Siyaad Barre qabsay meesha. Siyaad Barre ku qabsaday, sidii buu ku sii waday sharci darradii. 91-kii baa timi. 91-kii kabacdi waxaa dhalatay.
Yaqaantada goobskaas soo gudbin, dadka aan u yar jilcino xagga sharcigaad ka eegaysaa adu inta badan qoraaladan Xagga iyo taariikhda ka eegaysaa.
History-ga.
Markaad leedahay Somaliland oo magaca Ingiriiska kaga qaadatay, Somaliland Protectorate bay ahayd, waxaa ku qaatay Somaliland. Soomaaliyana waxaa Italian Somaliland waxay ku qaatay Soomaaliya. Macnihi bal adoo soo koobay xagga taariikhdana ka eegaya, sharcina ka eegaya, dadku si ay u fahmaan waxa ku jaban muxuu yahay, labada erey waxa ka khaldan muxuu yahay, bal in yaroo fudud si dadku inoo fahmaan oo sharaxaad badan raacinayn.
Horta dadku aniga in badan way fahmayaan waxaa ka hadlaya. 90% dadka ka hadlaya historyga ay way fahmayaan. Inta aan hayn baan u yar
Waxaan doonaynaa dadka aan historyga hayn baan doonaynaa.
Aan ugu noqdo.
Ee ummadda oo dhan inay dhegeysanayso.
Aan ugu noqdo.
Daawanayso.
Dhul baa horta Soomaaliya dhul baa la idhaha. Soomaaliya dhul baa la idhaha. Dadka ku dhex nool baana xaqlayaalka ah mid kasta. Dhulkaan ka hadlaya waa dhulka xadka la leh Etoobiya, Soomaaliya iyo Jabuuti oo Somaliland baa la idhaha. Dhulka xadka la leh la leh Somaliland la leh iyo dhul Etoobiya la leh iyo Kenya la Soomaaliya la yidhahdaa. Haddaba maabka sabanka inta saa u laaban Somaliland baa usha dheerna waxaa la yidhahdaa Soomaaliya la yidhahdaa. Haddaba nuxurkaanu soo noqono, mid kasta taa maalmo gaara oo Juun iyo Julay bay kala qaateen. 6-ka Juun iyo 1-dii Julay bay kala qaateen. Mid wuxuu ka qaatay wakiilkii Talyaaniga oo UN-ta 50-kii xaqle ka noqotay oo Talyaaniga ku wareejisay. Midna Ingiriis buu ka qaatay, 6-ka Juun buu qaatay. Aynu soo noqon haddaba sida waxu dhaceen. Weyn midoobeynaa baa la yidhi, baa weyn midoobeynaa, isagoo mid kasta xornimo haysta ayay weyn midoobeynaa la yidhi. Somaliland baa heshiiskii koowaad ee midowga 27-kii Juun bay qortay. Baarlamaanka Somaliland baa ansixiyey heshiiskaas. Wuxuu dhaqan gelayay markuu Soomaaliya baarlamaankeedu ansixiyo ee Aadan Caddana saxeexo. Ma saxeexin, manay baarlamaankii ma saxeexin, isna xukuumaddii muu saxeexin.
Markaa heshiis ma dhicin ba.
Heshiis ma dhicinba.
Sharci ma dhicin.
Heshiisku uu jaa, laakiin heshiis sharci oo dhacay Ma jiro.
Heshiis sharci ma jiro.
Heshiisku wuxuu sharci darro ku noqday saxeexay Soomaaliya saxeexi weyday. Aadan Cadde isagoo saxeexin ayuu tucaray UN-ta qoraal u gudbiyey. Qoraalku UN-ta u gudbiyey, UN-ta xaq waxaa loogu lahaa inay taa heshiiskii keena, heshiiskii keena, oo heshiiska waxaa ku qoran diiwaangeliso. Iyadoona heshiisma jirin bay diiwaangelintii Aadan Cadde ku diiwaangeliso Soomaaliya. Somaliland Soomaaliya xukuumada magaca Soomaaliya, waana been. Heshiis sharciyo UN-ta inoo yaalaana ma jiraba. Hadda waxaan soo noqon lahaa 90-kii. Siyaad Barre markuu meesha ka baxay, waxaa dib u soo galay dowladda Cabdiqaasim la yidhaah oo shirkii Carta ka bacdi dhalatay. Dowladdaas markii Somaliland dastuurkeeda dacweynaysa waxay ku qortay Somaliland Soomaaliya heshiis baa 60-kii wada galnay. Aniga ka mid noqotay muu qorin, Soomaaliya ka mid noqotay muu qorinay. Wuxuu qoray Somaliland iyo Soomaaliya 60-kii bay midoobeen. Dee heshiiskii midowga keenu dhaha maxay